Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada waa walaashan Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Henna. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiin guys. YouTube-ka hadaa ku cusub tihiin ama aa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa yaa si oo maaragta naxariis ay ku dheehantahay inaad subscribe ii saartid YouTube-keygii, channelkeyga kale Adna Henna waaye kan. Insha Allah waxaa idinkugu soo gudbiyaa nolol maalmeedkeena, inkastoo ayaantana iska caajisay, laakiin isoo duceeyay insha Allah. Waxaa igu soo duceysiin in maaragtay oo yaa fadhiga ka kaco. Videogan wallahi been ma idin sheegay, almost waxaa hayaa adiga one week ahayaa. Gabsaartan saa ujeediin waa kaa habeenkii oo waa xasuustina umaleyna oo live-ka videoga ceeda oo kasoo galayay xaafadeeda markaasuu ka horeemiya ama warkaas waa umaleyna markay gabsaartan ii saarneed. So marka wallaahi waxaa waa caajis ayaantan, caajiska Ilaaha iga qaado, iisoo duceeya insha Allah. Teeda kale waxaa sameynayaa quraac yaroo iska fudud insha Allah. Ciyaalka u sameynaya, ciyaalka intay iskoolka u socdeen kasii dabageenayaa. Dabka gaaska maba daarinba, geedkan le aan ku sameeyey ciyoob. Haddii xataa saliid badan xataa ma u baahno, taabo yaroo iska fududo oo macquul ah waaye. Marka korontada le gashanaysaa, haddii gaaskaa go-aan xataa ciyaalkaaga waxaa waaye ugu farsameysan kartaa quraacdaada. Waa kana rootigaas ukunta maaragtay kor iyo hoos laga mariyey, haasaan u sameynayaa. Kadibna waa cunayaan. Waa kaa iskuulka u aadinaa. Markii laga tagay waa kana aniga after waxaa ku dhahay 3 hour camal, 4 hour camal, waa soo madaxa soo degsaday, waa soo jiiftay. Ani keligee le waaye guriga. Meeshaasiti geedka waxaa lagu duubayaa filinkii Adna Got Talent markuu socday. Waa ujeediin afaarahaniti meesha markaa dadka oo fanaaniinta heesaayaha ah meeshay istaagaan waaye. Marka wixii soo duuduubayaa ay iisho markaaneeti diet xataa waa bilaabayo ahaay, kastoo ku kuusanaya waa ii jeediin. Ilaahay amarkiisba dadka waxaa ahayba hadiisan oo hal week maaragta iska joogo, wiigi kale inaa diet sameeyo macquul waaye. Guriga aan keligii waaye, meeshaana keligii ku socsocdaa. Waxaa rabaa in maaragtay oo Saxaaf asigana keli marba marba qofaa loo shaqeynaya, ma fahanteen? Hadda Saxaafaa rabaa inaa quraacdoo yar aa kasii gaarsiiyo, aa u geeyo inta qadada laga gaarayo. Waxaa raadinayaa bur adeega, hataa markaan weli ma soo adeeganin burka. Mararka qaar adoo wax kugu yaala isdheheysid yaa oo wixiina yaalin, ka waran. Marka burkii wax yar buraan helay, meeshaan haddana ka raadinayaa bur. Wax leeba umaleynaya inay ii buuxaan leeba umaleynaya, haddii wixii raaraadiyey wax yar aa helay oo bur ah. Hore intaan igama dareysaa dhehee, waxaa soo qabsaday qalaadaa soo qabsaday. Qalaadadiiyaa waxaa rabaa inaan ku shiito. Xoogaa yar buraa helay, burkiyaa ka gaarsii waaya, ma fahanteen? Wax yar oo wax looba naqanaaba oo kii ah, ma fahanteen? Xabad ukun anna waa shuutay, maxaa ka rataaya, hal xabo ukunaa ku daray. Waxaa kaloo ku daray caano, waxaa kaloo ku daray xoogaas oo yaroo oo cusbo ah, wax yaroo oo maxaa la dhahayo butter ah, wax yaroo oo sokor ah. Wixii maasha Allah waxay isku naqdeena ku dhahay kaal arag, isku dhuuq ayaa isku naqdeen ya. Marka aniga quraacda aa sameeyey waa ogeedeen jikadii waxaa waaye rafaada ooga tagay, ma fahanteen? Maasha Allah maamada oo yaa Ilaahay dhoore sanad iyo something ay ii joogtaa hadda inay ii imaado guriga dhan maf egsiine, albaabka way iisii xiray, way iisii waa tegay. Duhuradii markii la gaaro ani waxaa waaye markaa soo kaco gurigeyga ii nadiifse, niyadaaba ii degeysaa ku dhahay. Markay saa nadiif ay u tahay waxaa damdamciyay guriga dhan inaa maarata maanta dhan waxa aa ka kari sidaa damciyay. Almihii wixii waa soo shiitay, taawadii aa soo qaatay ay iisha waa kana yaa ganfuurkeeda u taagan meeshaanay, saxankeyga soo saartay, hoosheeda meeshaan ku wataa. Marka waxaa waaye afaaro yaroo kaal aragoo ii naqday, macaan oo kusoo baxay malwaxaan browe insha Allah. Xaajiga alaabta xaajiga la dhahaa ka gaarsii la dhahaa ka gaarsiiya. Ciyaalkeyga subaxdii saliid saliid oo badan oo dufan badan ma jecla.
Ilaahay amarkiis, canjeero xataa ma jecla subaxdii hore. Adila isdaalinays maahina, iyaga ma jecla inay cunaan. Waa kana afaarihii malwixiya, waxaa waaye taawadiyaaba diidoosa, ma fahanteen? Kala tuurooyaa malwax kaal iska arago oo jileec oo soft ah oo naqanaa insha Allah. Bur iyo sokor iyo cusbo yar iyo xabad ukun ah, 2 qaando oo maxaa waaye caano ah, wax yar oo butter ah. Butterka wuxuu kaa saacideynaa, ma u baahnid mar walbo inaa oo saliid aa marmarisid, ma u baahnid. Marka waa kana faarihiisaas u kala wadaa, maasha Allah. Waxaa isii karooyo biyo kulul isii karooyo. Waxaan rabaa in maaragtay aan gaxwo ku shubto, aan gaxwada jalmad ku karsado. Biyahan kulul ku shubaa meesha, hal qaando oo waxaan ku shubaa oo gaxwo ah, saas leen kor oogu shubaa. Ma fahanteen? Waa fahanteen aan umaleynaa insha Allah. Waxaa dacwigeed malyuumaanka waxay tiri adno sheeka iska ku dhameysiiye tiri. Waxay rabtay fiirsanaysay videoga oo baasta lasaanyada. Walaalay, sheekaa ku dhameysiiye tiri, waxa ma fahmin ani. Marka insha Allah baasta lasaanya kusoo celin doonaa. Malyuuna loogu talagalay lasaanyada city malyuumaanka walaalkii Sharmboy u sameyneysaa. Marka waxaa insha Allah waa soo sameyn doonaa baasta lasaanyada city. Waxaa soo sameynaa malyuun iyo daawo akhwaan asagoo hadda oo daldalan iyo wax ku jirin, daldalan ku dhamaystir wixii dhanba. Maxaa baastadii aan fiirsadaaba waxba ma ka fahmine. Marka markaan waxaa waaye insha Allah waa soo toosinaa, hadalka dhan waa yareynaa, waa soo gaagaabinaa. Meeshaan waa ujeediin malwixii afaarihiisaana kusoo baxay. Kaale iska aragaan ku dhahay, afaar isku dhuuqoo naqday. Qaxwihiisaan u shubay, anigana qaxwaan shubtay dhinaceygii. Yaa kaale iska arag, waa kaa waa qaaday. Raaliya raaliya ninkii helaa raganimo ku faane. Ani isla guri dhan joognaa, qof kale manala joogo. Ciyaalkeena subaxdii 2 sac ay baxaan, 11 sac galabtii noo imaadaan. Marka waxaa waaye intii halaas aniga isle meeshas sanee u kacaa, soo kacaa dhahay, nalaa usoo daaray, soo baxaa dhahay, walaalo meeshas soo fadhiiso iwehli intaa qadada kariyaay. Guriga dhan waa yeyeerooyaa. Allahu akbar. Waxaa dhahay waa ka cabsooyaa meeshaaniit. Okay, soo baxaa dhahay mago meeshaaniit anaa waxaa ku jijiida alaabtaaniiti. Markaa quraacdiisa aa u geeyay, aniga daashkiya iska toosinaa, because saaxiibteen ii joogto waxaa waaye daashka inay kuu nadiifiso, wasaqda dhankaa nadiifinay mooye. Maxaa lahaaye, waxaan waxay isleedahay alaabtana isku taataawani isleedahay kaamirooyinka iyo waxaaniti afaarahaaga faraha ka qaad camal ma jirto. Miiskii iyo wixii anaa marka qaadoogi ii yaalaa, gurigu wuu nadiifsan yahay, laakiin wax walba booskiisana lagu soo celiyo la dhiman. Anigii marka waxaa waaye wax walba inaan booskiis kusoo celiyo oon kusoo tootoosiyo oo maxaa kursiga inta u jiid, miiska inta usoo jiid ahayaa. Geedahan oo wax lagu xirxiraayo 10 xabaa meelaha iska yaayaalo, because dhowr kaamira lagu duubaa. Marka insha Allah channelkayga lamaad Adna channelna haddaa subscribe ku ahayn, subscribe ii soo saar insha Allah. Waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid insha Allah. Subscribe noo saar, 800 oo soconaa, saa 800 aa u gaarno waan dabaaldegeynaa insha Allah. Walow dabaaldegeena weynka oo malinka uu noqon doono, laakiin I can't wait inaad 800 aa gaaro, haddana 900 aa gaaro, haddana malyan aa gaaro. Walaahi farxadeyda markaas waxaa lama soo koobi karo insha Allah. Meelaha meelo kale ani weligey waxaa rajey jiray Instagramka inaan malyan ka gaaro, waana ka gaaray. Ilaahay riyadeeda waa ii rumeeyey. Haddana insha Allah waxaa rajeynaa inaan YouTube-ka malyan ka gaaro, kadib waa TikTok usoo ma aragtay usoo jeesanaa. TikTok hadda ani saas maxaa la dhahaye muhiim badan iguma hayso inaan malyan meesha ka gaaro, laakiin riyadeeda ani waxaa waaye YouTube inaan malyan ka gaaro. Waxaa mar walba u dadaalo oo ma aragtay aan u jiifanino, mar walba aan u taaganahay waxaa waaye inaan malyanka aa gaaro insha Allah. Inigaan i gaarsiin kartiin intaan iniga isoo gaarsiiseen. Waxaa waaye aan isla wada shaqeynaa, garbaha isla ka qabano.
Samalinka ku gaari lahayn. So waa kana gaariyadii saanay wax walba kasoo dhigtay, maasha Allah, tabaarakallah. Uunsi yaraa fax lagu siinaa ayaantan. Waxaa waaye guriga sharaxaad iyo wax dhan waa dhaafay yaa ma ogi waxaa ku nacaybo. Marka insha Allah iska toosi doonaa. So waa kana bajiyahoo yarow gabarto ayaan u sameynayay, ayaan aadhihinay istimaankaas. Marka had videoga maalintaas aad duuwayaa gabar ii imaaday oo aan bajiyo ugu talagalay in oo maaragtay aan ku casuumo. Marka intii kanna waa idiin duubay. Galabihii Amiira imaado haddii oo markaas aysan aadeynin dhalinyartaas kale. Marka iyadaa ii imaada, bajiyaha waa shiishiitay, waa tootoosistay, keligee waa still ciyaalkii ma ii imaanin. Marka ani iyadaa meeshan ku baashaaloono. Waxaa dhahay bajiyahan iisii duwaa dhahay, wixii dhan waa ii diyaarsanay, iidi dub walaalayaan dhahay, sida iyadii u kaalmeyneysaa bajiyihii nafaqa iyo. Marka kadib ay ciyaalka imaan doonaan after, maxaa la dhahaaye, casir, salaada casir ay imaanayaan. Marka waa kay, maasha Allah, nafaqo iyo bajiyo iyo burkan yaroo dhexda farmaajaha ugu jiraan u sameeyey. Marka maasha Allah uu ahaay, kaale aragoo iska ahaay, waa lagu baashaalay. Meeshuu maray Ilaahay maku marsiiyo. Ma ii yaalin bahashii la dhahayay ee caana susu. Waxaa soo xasuustay inuu ii yaalo kii malab. Marka bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa la dhahay. Waa kaya. Marka malabkana aad ugu macayb wallahi, maasha Allah uu ahaay. Malabkii ku cunay baji. Waxaan kaloo sameeyey burkaseeti iyo bajiyaha iyo burkan kale oo dhexda ugu jiro cheese-ka iyo leelefo iyo nafaqo, basbaas. Maasha Allah, hooyana way noo imaaday, meeshii ku baashaalnay, ku kaaliska arag, aan ku bajiyeysanay. Cidi bajiyaha la iska dheh. Wuu, bye bye.